Telefishanka caalamiga ee Ariel ayaa intii aan la xidhin guddoomiyaha ganacsatada waxa uu wax ka weydiiyey sida wax u dhaceen. Guddoomiye, balka waran, see wax u dhaceen?
Dhacday Wajaale, dhibaata nagaga dhacday. Maamulka magaalada Tog Wajaale oo dadka halkan hantidii guud ee danta guud oo dhan wada iibiyey ayaa wuxuu nagu laayay maanta bannaankaa cidlaa nagu iska taagan intuu askan lagu feeliyey. Magaaladii Wajaale waxaa laga dhigay wax la xidhay dadkii iyo wax bud lala dhacay. 29 namar iyo 19 bud baa igu yaalla oo dhulkaa layga qaaday. Anigu halkaa iska taagan oo dad meesha joogay iyo askar haysata gala maslaxaya, weliba waa cidna waxba u dhimin. Nin boolisa oo dadka u hanjabaya ayaa budadka ayaa dalabkaa bixiyey. Haddana waxba maan odhan, waan iskaga tegey.
Waa maxay, guddoomiye, sababta laynii xidhxidhaya ee laynagu haystaa?
Sababtan laysku haysanaa waxa weeyaan madaxda qaranka, dowladda waxaan u dirannaa, waxaa lanagu haystaa waxa weeyaan xabaalo. Dowladda mushaar kama qaadano, lacag kama doono, dhulnama siiya ma lihin, dhulanu ay naga iibiyeen kuma haysano. Waxa naga dhexeeya eenu isku haysanaa maamulka askarta iyo ciidanka noo adeegsanaya waxa weeyaan waa dhulkan, waa dhulka xabaalaha iyo dhulka waa la iibinayaa wey. Haddaanu gar darannahay, ganacsataanu nahay annagu, danteedaan ka shaqayna, danta dowladda waxba kuma shaqayno, iyagaa dowladda u shaqeeya. Laakiin wixii maslaxadda iyo dadta ummadda dee waan ka hadlanaa. Maxaa u hadasheen baa lanagu leynaya. Haddaanay ahayn oo waxa aanu aan dhul doonano, dowladdu ha timaado, hanala taabato.
Sidoo kale xubnahani ganacsatada oo iyaguna xabsiga loo taxaabay, balse inta aan la xidhin waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay falkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay guddidii ganacsatada iyo guddidii horumarinta ee degmada Togwajaale. Waxaanu saaka goobjoog u ahayn, isla markaana garaacis lagu bilaabay dad aan waxba galabsan oo shacaba oo aan hubaysnayn.
Waa arrin nagu uguba xaqiiq marka loo eego. Maanta waxa meesha ka dhacay iyo ilaa wiiganba waxa ka socday arrin aad noogu uguba weeye. Waxa weeyaan arrin dhacday maaha. Muhiimadda taallaa waxa weeyaan, maxaa wax u arkaysaan ama maxaa arrintaa uga hadlaysaan weeye. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan odayaashii waaweynaa ee ganacsiga ama odayaashii mas-uuliyiinta ahaa way xidhan yihiin. Tiraba dhowr iyo toban nin baa xidhan. Xaaladda loo xidhayna waxa weeyaan, maxaa meesha u aragteen, maxaa arrintan sidaa macni u samaynaysaan qaabka?
Waxaanu baaq nabadeed u diranaa dowladda dhammaan baan u diranaa. Waxa weeyaan magaaladii Wajaale dhulkii danta guud ee dooxii marka ay dhammeeyeen maamulkii Wajaale, waxa weeyaan weerar culus baa lagu soo qaada. Maamulkii Wajaale weerar culus bay ku soo qaadeen. Dowladda dhexe waxaanu diranaa baaq baan u diranaa, inta iminka joogta degdeg ha u soo gaadha magaalada Wajaale degdeg.
Intaasi kadib waxaa magaalada Wajaale ka bilaabmay mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga mas-uuliyiinta ganacsatada magaalada Wajaale. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta nabadgelyada iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna dhacdadaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidaa markaanu annaga iyo barasaabkiisu soo taagnay baa dhagaxa dhulka naloo qaatay. Sidaas baanu ku qabqabannay, waa saasay ku xidhxidhan yihiin.
Nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradoodii iyo hantidoodii iyo waxooday maamulanayaan. Dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay. Marka dadweynaha reer Wajaale waxaan leeyahay nabadgelyadiina inay ilaashada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.